Qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay guddiga doorashada ee magacowday dowladda Soomaaliya, iyagoo aragtidooda ka dhiibtay. Warkan waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Yariiso.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka dhiibteen guddiyada doorashooyinka ee labada dhinac soo kala magacaabeen, waa dowladda iyo mucaaradka. Waxaana shacabka ay ku tilmaameen in arrintaasi ay tahay mid halis badan abuuraysa, islamarkaana in laisku tanaasulo ay wanaagsan tahay, ayadoona mucaaradka guddiga ay soo magacaabeen oo ugu magacdireen guddiga badbaadinta doorashooyinka ay tilmaameen in ay qabanayaan islamarkaana ay ka shaqaynayaan arrimaha doorashooyinka. Dad badan oo aan la hadalnay ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka qabaan arrintaasi in ay dalka qas iyo foodo ay u abuurayso. Waxaana wax ka weydiinay arrimahaasi ayagoo siyaabooyin kala duwan uga hadlay guddiyadaasi labada dhinac ay soo kala magacaabeen islamarkaana ka wada shaqaynayo dhanka doorashooyinka. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo maanta nala hadlay.
Way qaldan yihiin nimanka, in laga qabto ummadda ayaa fiican. Niman kale waxbaan soo dooranayna iyagoo aan dowladdii xaq u lahayn dadku dooran, in laga qabto ayaa xaq dadku le shacabku ku kaco, yidhahdo waa naga joojiya waxaad nagu wadaan. Sababtoo waxay wadaan hadda waa dil waxba. Haddii taas oran weydo, dagaal baa dhacaya, waxbaa dhacaya, soo maaha? Marka waxay weeyaan waxay ku wadaan dadka in dib loo noqdo oo inu xabad iskala daalo, dib isku layno bay wadaan. Taana nin dan u ah dalka horaan uma rabnaa, horumar baan rabnaa, ma rabna dib u socod. Marka way qaldan yihiin nimankaas.
Dalka waxay ku keeni karaa dhibaato culus haddii aan Ilaahay ka badbaadin, sababtoo ah dawladdu markii horena dastuurkay ka leexatay, markii dambena markii lala hadlay oo ay baaqyada soo saareen way maqli weyde. Haddii laba guddi ay samaysmeen, labada guddi taageerayaalay leeyihiin. Dawladda waxaa taageersan barakacyaasha iyo baraha bulshada iyo Alyowm. Nimankaa waxaa guddigaas kale waxaa taageersan canshuur bixiyayaasha waddanka, hadduu joogo Puntland iyo hadduu Kismaayo joogo iyo hadduu Bakaaro joogo iyo hadduu Galmudug joogo iyo hadduu Koonfur Galbeed joogo, nimankaasay taageersan yihiin nuxurka.
Haddee fawdo waa waxaan ka talinayo. Fawdo ma fiicna, fawdo ma fiicnaan ku yidhi. Nimankanna guddigii ay samaysteen, waxna ay samaysteen, waxa iyagu samaynayaan ma aha oo fikirkooda ma aha, ee waxbaa ka dhex hadlaya, cid baa ka dhex hadlaysa. Marka Ilaahay weyna waxadkaa waxaan weydiisanaynaa in, maxaan ku rahday, waxa ay afuufayaan Ilaahayna maaragtay naga qabto.
Wuxuu u jahaysanayaa dadku 91-dii ma aha. Dadku waa ogaadeen Soomaalida ahu manifesto baa u keentay oo sidaas oo kale ku qabsatay dowladdii sharciga ahayd oo dhisnay. Markii la raacayna waxa Soomaaliya ay noqotay waad aragteen.
Dadka darsa siyaasadda iyo kuwa ka falanqooda arrimaha siyaasadda ayaa waxay kuu sheegayaan in haddii xal waara aan laga helin labada dhinac islamarkaana aysan isku tanaasulin, in guddiyadan iminka magacaaban islamarkaana labada dhinacba ay sheegayaan in doorashooyin ay ka qabanayaan magaalada Muqdisho ay tahay mid dalka dib u dhac u keeni karta islamarkaana khalalaaso iyo foodo gelin karta. Waxaana ay ku talinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhegaysato mucaaradka islamarkaana laisku tanaasulo, haddii ay suuragal tahana guddiga muranka uu ka taagan yahay ee doorashooyinka ay dowladdu ay magacaado in wax ka beddesho si loo qanciyo mucaaradka, islamarkaana guddigan ay mucaaradka magacaawdeen gebi ahaanba la burburiyo, si ay sheegeen in doorasho xalaal ah dalka ugu dhacda, islamarkaana guud ahaanba mucaaradka iyo dowladduba ay qanaaco ka muujinayaan doorashadaasi islamarkaana laisku tanaasulo. Cabdulaahi Faarax Nuur Yirisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.